Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaystay khilaafka dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga ee ka aloonsan Israa'iil, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kala diray golihii hogaaminta dagaalka oo horay dhowr xubnood oo muhiim ah ay iskaga casileen, kadib markii ay sheegeen in qorshe dagaal oo Israa'iil ay leedahay aanu jirin, islamarkaasna Netanyahu hogaamintii dagaalka iyo guud ahaanba taladii tunka uu saartay, isagoo god cidlaa kula sii socda sida hadalka loo dhigay. Arrimahan oo idil iyagoo ay taagan yihiin ayaa haddana jugta iyo dhaawaca iyo dhimashada ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka Gaza uu xoogaystay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay shalay in qaybo ka mid ah waqooyiga Israa'iil dadkii hore iga qaxay loo sheegay in halkaasi aysan ku soo laaban karin toddobaadyo, taasi ay ugu wacan tahay dagaalada Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ka dhex caloosan iyo duqaynta Xisbullah sida joogtada ay ugu hayso waqooyiga Israa'iil. Dhanka Gaza waxaa xoogaystay khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya. Khilaaf ba'anna wuxuu ka dhacay wax lagu tilmaamay xabad joojin bini'aadamtinimo oo kooban oo lagaga dhawaaqay Rafax, iyadoo ra-iisul wasaare Netanyahu uu leeyahay waxba kama ogi, ciidankuna ay leeyihiin isagaana amray. Maxkamadda ICJ ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in go'aan cusub ay soo saarto. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalka la filayo in garsoorayaashu ay ku dhawaaqaan go'aanka soo qabashada, iyadoo la tix raacayo hadalkii ka soo yeeray dacwad oogaha guud ee maxkamaddaasi ee ahaa in la xiro Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo xubno ka mid ah ururka Xamaas. Xaaladahan oo idil iyagoo ay taagan yihiin ayaa haddana Maraykanka waxaa la sheegayaa inuu ka walaacsan yahay dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil inuu noqdo mid baahsan, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in Xisbullah shuruudo adag ay soo bandhigtay oo ku aadan sida looga baaqsan karo dagaal buuxa oo dhaca. Mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil ayaa shalay wuxuu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Israa'iil waxay ku guuldaraysatay dagaal kaga furan saddex jiho". Macluumaadkaas oo idil iyo xaaladan ku xun ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Israa'iil oo mustaqbalkeeda khatar uu ku jiro ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso.
Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde isku soo ururiyey wararkan, maqaaladana soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, horta intaanan u guda gelin wargeyskan wuxuu qoray iyo Xisbullah iyo arrintaasi, bal horta marka ugu horeysa golihii hogaaminta dagaalka waa la kala diray kadib markii ay iscasileen xubno uu ka mid yahay Benny Gantz. Golahan cusub ee hadda la filay inuu soo dhisa Netanyahu muxuu kaga bedelaan karaa golihii hore?
Golihii dagaalka waxa uu ka koobnaa muxaafid iyo mucaarad. Waxa uu lahaa nidaam muxaafadka iyo mucaaradka ay ku wada shaqayn karaan, maadaama xukuumadda Netanyahu uu ka taliyo iyo taageerayaashiisa midigta ay lumiyeen kalsoonidii shacabka Israa'iil. Si loo helo golo dagaal oo maareeya xaaladdan dagaalka ayaa waxa ay noqotay in la abuuro golo dagaal oo ay ku jiraan dhammaan mucaaradka iyo muxaafadka. Golahaasi markii ay xubno muhiima iska casileen, qasab waxay noqotay ra-iisul wasaaraha inuu kala diro. Hadda waxa uu rabaa in uu golo cusub oo kooban dhiso. Golahaasi waxa uu rabaa inuu ku daro dad uu asaga la shaqayn karo, waxaana loo arkayaa in uu yahay gole aanan ka hor imaan karin afkaartiisa iyo waxa uu wato, una sheegi karin xaqiiqada. Golaha uu abuuraya hadda waxaa lagu qiyaasayaa inuu noqdo gole shimbirayaho hees ah.
Waa gartay. Waaya, aan usoo laabanna markan warkan uu qoray wargeyska Haaretz. Wargeysku marka muxuu ku salaynayaa Israa'iil inay ku guuldaraysatay furimaha dagaal ee ku furan?
Nin ku takhasusay arrimaha sirta iyo istiraatiijiyada oo maqaalo ku qora wargeyska oo la yidhaahdo Yossi Melman ayaa waxa uu sheegayaa xaaladda ay militariga Israa'iil ku sugan yihiin marinka Gaza, iyo marka la fiiriyo daanta galbeed iyo marka la fiiriyo dhinaca Lubnaan. Waxa uuna sheegayaa ama ku doodayaa in Xisbullah ay ciidankeeda ama dagaalyahanadeedu ay ka xirfad iyo aqoon iyo qalab wanaagsan yihiin Israa'iil, waxaana khatar ay qarka u saaran tahay Israa'iil inay dagaal saddexaad laga yaabo inay la gasho Lubnaan. In lasoo afjaro dagaalka Gaza ayaa waxaa laga yaabaa inuu horseedo in maxaabiis la kala bedesho, taasoo laga yaabo in ay nabad keento kumeel gaara. Dhinaca Xisbullahna ay sidoo kale nabad kumeel gaar ka keento. Laakiin wargeyska waxa uu carabka ku adkeynaya inay muhiim tahay in tanaasulaad lala galo Xamaas haddii la rabo in xaaladda Israa'iil haysata ee tabardarrada ah in si fiican loo akriyo oo loo turjumo. Waxaana ka caraysiinaysaa siyaasiyiinta garabka midigta ee Israa'iil haddii xaqiiqadaasi la amba qaado.
Waaya, dhankan aan u imaana marka furinta saddexaad. Waynu garanay Xisbullah xagga waqooyiga iyo koonfurta Xamaas ay ka dagaalamayso. Maxay tahay furintan saddexaad daanta galbeed? Waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay furin caadi oo dagaal kaga furan yahay Israa'iil?
Lafaguraha arrimaha sirta iyo istiraatiijiyada maqaalkiisa waxa uu ku xusay in Israa'iil ciidankeeda dagaalka in looga adkaaday labadii jabhadooda waaweynaa ee kala ahaa Xisbullah iyo marinka Gaza. Hase ahaatee waxaa jirtuu leeyahay jiho kale oo ayadana kuwaan xiriir la leh, waa daanta galbeed weeye.
Israa'iil ayaa lagu sheegay inay iska indhatirayso, inay hoosta ka xariiqdo xaqiiqada ah in xaaladda ciidankeeda iyo ayadaba ay ku sugan yihiin inay tahay mid aad iyo aad khatar u ah, waxayna maskaxda ku haysay inay inqilaab samayso ay ku hesho wax guul u eg, laakiin guushaas sida lagu gaaro ayaa adag. Waxaa ismarin habaabanaya oo khiyaali isu sheegaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna aaminsan yahay hanjabaadan uu Xamaas u jeedinaya, Xamaas waa burburinayaa, guul buuxda ayaan gaarayaa, waxaasoo dhan inayna xaqiiqo ahayn. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay inay Xamaas adkaanayso.
Waa gartay. Haddaan dib ugu laabanno xaggan waqooyiga Israa'iil iyo iska horimaadyada u dhexeeya militariga Israa'iil iyo Xisbullah, waxaa soo baxay warar sheegaya in ergeyga Maraykanka u qaabilsan gobolka Israa'iil uu soo gaaray, islamarkaasna wadahadallo dadban oo aan toos ahayn Xisbullah uu la yeeshay. Maxaa halkaasi faahfaahin laga hayaa? Maxayse tahay sharuudda ay soo jeediyeen Xisbullah?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, Maraykanka Xisbullah wuxuu haystaa inuu yahay urur argaxisaa. Xamaas waan ogeyn oo urur argaxisaa u haysto in uu si dadban oola hadlayo magaca Israa'iil, inuu wadaxaajood kula jiro asagoo u kaashanaya dhexdhexaadayaal Carab ah sida Qatar iyo Masar. Se ahaatee Xisbullah waa ka duwan tahay Xamaas, cid xirta iyo cid furta lama arko. Waxaa uu wargeyska la yiraahdo Wall Street ee afka dheer oo soo xiganaya ilo dhexdhexaadinta war ka haya in ergeyga uu kulan la yeeshay afhayeenka baarlamaanka Nabiih Berri. Ilahaas ayaa waxay sheegeen in dhinacyada ay ka wada xaajoodeen sidii heshiis lagu gaari karo iyo colaadahan lagu joojin karo, xabad joojin lagu gaari karo. Waxaana Xisbullah ay ku xiriirisay xabad joojinta inay tahay marka hore Gaza in xabad joojin laga gaaro. Markii Gaza xabad joojin laga gaaro ayaa halkan xabad joojin laga gaarayaa. Taa marka la yiraahdo, Xisbullah dhowr goor ayaa la isku dayey, fariimo Midowga Yurub baa loo marsiiyey, siyaasiyiin kale oo Lubnaana loo marsiiyey, dhowr goor ayaa hanjabaado loo dusiyey. Waxaasoo dhan ilaa iyo Oktoobar 8-deedii way socdeen. Uma muuqato inay wax ku qaadanayso. Waxayna muujinaysaa, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, Maraykanka in ay ku cuslaatay maareynta arrimaha Bariga Dhexe. Waxaana muuqata meeqaamkii uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe inuu isbeddel ku imaanayo. 5 maalmood ka hor waxaa dhacay heshiiskii 50-ka sano u dhexeeyey Maraykanka iyo Sacuudi Arabia ee ah Sacuudi Arabia inay saliideeda ku gado lacagta dollarka, oo la gaaray 1973-dii, 74-tii ayaa dhammaaday. Dowladda Sacuudi Arabia waa diiday inay cusboonaysiiso saliideeda, waxay rabtaa inay lacag kale ku gadato. Maraykanka dowlado uu la hadla iska dhaafay, hadda dadka uu wadaxaajoodka kula jiro waxa weeye ururo uu horey argagixiso ugu yaqaanay, ama Xamaas ha noqoto ama Xisbullah ha noqoto. Waxyaabihii uu jeedin jiray iyo hanjabaadii uu jeedin jiray cid wax ku qaadanaysa lama arko. Marka waxaa muuqata, ayay leeyihiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan, in siyaasaddii Bariga Dhexe ee Maraykanka ay madaxa bacaadka gashatay. Waxaana muuqata in Xuutiyiinta, Ciraaqiyiinta, Xisbullah ay kulli ku xiriirinayaan xabad joojintooda in xabadda laga joojiyo marinka Gaza, cunaqabataynta laga qaado. Waana adag tahay in arrintaasi la meel mariyo. Haddana waxaad moodaa ayaga dhexdooda, Israa'iiliinta dhexdooda, inay arrintaas ku haystaan.
Waa gartay. Maraykanku wuxuu leeyahay ma doonayna dagaalka inuu faafo Gaza ka socda. Iminka waxaynu arkaynaa Xisbullah oo ku xireysa wadaxaajood iyo xabad joojin dagaalka Gaza. Xuutiyiintu iyaguna waxay leeyihiin dagaalkan iyo howlgallada aynu wadnay maraakiibta ka dhanka ah, oo Maraykanku uu leeyahay waa howlgalkii noogu ballaarnaa ee na soo wajaha dhanka badda tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, oo weliba ay leeyihiin 65 waddan buu saameeyey, 90% waxaa hoos u dhacay gaadiidkii konteenaradii maraakiibta iskaga kala gooshi jiray caalamka. Iyaguna waxay leeyihiin dagaalka Gaza ay ku xiran tahay waxaan aan wadnaa, maalinta dagaalku joogsado Qase go'doomta laga qaado, hubkaynu dhigaynaa. Maraykanka marka ma la oran karaa meel aan xalka ahayn buu ka doonayaa, oo meeshii xalka ahayd oo Qaza in xal loo helo ma ka doonaya, meel kaloo fiirinaya?
Maraykanku waa ka dheragsan yahay waxa ka socda Maraykanka Gaza. Israa'iil hubka, agabka, xirfadda, aqoonta, sirta, xogta, wax walba qayb ayuu ka ahaa, iyo xataa qarashka. Wuu ogsoon yahay inay Israa'iil meesha ku jabtay. Wuxuu isku dayey inuu Israa'iil wax un guul ah inuu si diblomaasiyadeed ugu helo, handadaad inuu ugu helo, cagajugleyn inuu ugu hadlo. Laakiin dadkii loo cagajugleyn jiray dowladahay ahaan jireen. Dowladaha hadda Maraykanka isma hayaan. Maraykanka hadda waxay hayaan ururo aan dowlad ahayn oo Maraykanku ugu aqoonsan yahay. Xuutiyiinta ugu dambeeyey oo ku daray liiska argagixisada dhowr goor ayuu dhexdhexaadiyaal u dirsaday, dowlad ayaan idiin aqoonsanayaa, dagaalka joojiya. Fariintii ugu dambeysay ee Sacuudi Arabia la marsiiyey waxay ahayd Maraykanku inuu ka hor imaanayo nabadeynta ay Sacuudi Arabia wado haddii Xuutiyiinta ay duqeynta dayn waayaan. Xuutiyiinta inay wax ka qaadanayaan uma muuqato Maraykanka. Xisbullah inay wax ka qaadanayso Maraykanka uma muuqato. Maraykanka Xamaas inay wax ka qaadanayso uma muuqato. Diblomaasiyad ahaan caalamkii oo dhan Maraykanka go'doon ayuu ka noqday. Haddana xaqiiqada waxaa soo baxaysa ah Israa'iil dhexdeeda inuu khilaaf jiro, militarigeeda inuu burburayo, khabiiradoodii xagga sirta, xagga istiraatiijiyada ayaa qoraya oo la soo taagan sina ma u dhacayso in Israa'iil guulaysato dhinac walba. Waa markii ugu horreysay ee la xuso dagaalka ka socda Daanta Galbeed ee xeryaha qaxootiga ka socda inay Israa'iil ku guul daraysanayso. Haaretz ayaa hadda kashiftay oo leh xataa jabhaddii dhulkii ay siiyeen oo ay deegaanada ka sameeyeen oo ay hubeeyeen dadkii deegaanada loo sameeyey oo dil geysanaya maalin walba, in hadda la leeyahay dhinacaasna waa looga adkaaday. Labada dhinac waa la ogaa, wax badan baa laga qoray, wax badan baa laga sheegay, laakiin dhinacan ay maamuleysay dowladda Falastiiniyiinta hadda warkan ayaa war fajicisa, wax cusubna asaga ah. Marka Israa'iil dhinac u fiyo lama arko. Khabiirada kale ee yaqaana taariikhda Israa'iilna waxay yidhahdaan Israa'iil markii dib loo fiiriyo dagaal ay weligeed gashay oo ay ku guuleysata lama hayo. Baqdin ayay ku caanamaalaysay waddamadan Carabta ah ilaa iyo inta la dhisay dadkii handadaysay. Dagaalkii dhabta ah markii hadda la galay ee ugu dheeraa ay ebed gasho, wixii waxaa dhab noqday uu sheegi jiray hogaamiyaha Xisbullah in Israa'iil ay ka nugushahay xuubka caarada.
Waay, waynu arkaynaa halkaas wixii ku soo kordha. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.